Bal waxaaba dhacaysa inay dhulkii muslimiinta lumiyaan, sidii Andalus iyo dhulkii lahaa ka dhacay dhulkii muslimiinta. Marka midnimada siyaasiga ah iyo madaxa iyo maamulka iyo siyaasaddu inay muslimiintu ku midoobaan waa midda Qur-aanku inoogu yeedhay, Nebiga sal alla alay wasalam axaadiistiisana ku imaanaysa. Haddii taa la waayo, maxaa dhacaya? Arrintaasaa imaanaysa. Marka waana dul istaagi doonaa culimmada aqwaasha. Waxaa ka mid ah aayadaha macnaha tilmaamaya aayadda Qur-aankii Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaatu wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina sida kuwii kala tegay oo kale oo iskhilaafay markay aayadihii cadcaddaa u yimaadeen kadib, kuwaasi cadaab weyn bay leeyihiin bu Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a qowlullahi tabaaraka wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xadhiggiisa qabsada idinkoo idil, hana kala tegina. Kala tagaasi wuxuu noqon karaa mid madhabi ah, wuxuu noqon karaa mid caqiide ah, wuxuu noqon karaa mid siyaasadeed, wuxuu noqon karaa mid qabiileed, wuxuu noqon karaa mid kooxeed, kulli wuu soo gelaya. Walaa tafaraquu, ha kala tegina. Waxaa ka mid a qowl llahi tabaaraka wa tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murminoo ha iskhilaafina oo aad fashilantaan, awooddiinnuna ay tagto. Yacni hadday muslimiintu iskhilaafaan, toos waxaa ka dhalanaysa in awooddoodu dhimato, leanna wada jirkooda iyo wada socodkooda bay awooddoodu ku jirtaa. Goortay burburaan oo iskhilaafaan oo dowlado kala noqdaan oo kooxo kala noqdaan, awooddoodii baa daciifaysa. Watadhaba riixukum, haddii quwaddii awooddu daciiftana, waxay noqonayaan luqmad si fudud cadowga u liqo, iyagii dhulalkoodaba si fiican looga faa'iidaysto. Aayaadka iyo aayaad kaleo aada u fara badan waxay tilmaamayaan muslimiinta midnimadooda iyo kelimadooda in la uruuriyo, amarkoodana hal muxuu ahay, yani qiyaada siyaasiya oo mid ah iyo hal madaxa ay yeeshaan ayay aayaadkaasi tilmaamayaan. Haddii ay sidaan tilmaannayba ay madaxdu ay madax kala gedisan timaado, markaasi waxaa imaanaya in la murmo, la iskhilaafo, la kala tago. Ayaduhuna macnahaasay tilmaamayaan in muxuu ahayey kuwana way reebayaan, kuwana wayna amrayaan. Yaa sidaa u daliishaday aayadaha? Culimada muslimiinta u daliishaday. Alimaam Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay, Imaam Ibnu Xazmi waa qarnigii afraad iyo qarnigii shanaad u ah, 450-kii baan umalayn inuu ahaa dhimashadiisa. Wuxuu leeyahay alimaam Abu Maxamed Ibn Xazmi, wuxuu leeyahay: walaa budda ida ikhtalafa alqaa'ilaani cala qowlayni mutanaafiyeyni min an yakuuna axaduhuma xaqan walaakharu khata'an. Wuxuu ka soo hadlay mas'alada, waan u tegi doonaa. Wuxuu soo guuriyey inaan dhulka muslimiinta laba imaam iyo laba madaxweyne aan loo samayn karin in ijmaac tahay. Dhulku markuu kala fogaado bay qaar waxay yidhaahdeen markaasi laga maarmi maayo in laba maamul loo kala sameeyo. Qolyihii marka qabay fikirkaa dambe ayuu wuxuu soo guurinayay doodooda, waxay deliishadeen oo ay adilo ka dhigteen, kadibna iyagiibuu radinaya. Wuxuu yidhi marka: walaa budda ida ikhtalafa alqaa'ilaan, waxaa laga maarmaan labada ruuxee hadlaya hadday iskhilaafaan oo laba hadal oo iska soo horjeeda ay isku khilaafaan, waxaa laga maarmaana labada hadal midna waa khalad, midna waa sax, labaduba sax ma wada noqon karaan. Wa idaa dalika kadalika, hadduu arrinku sidaa yahay, fawaajibun raddu ma tanaasacuu fiihi ila ma iftarada Allahu caza wajalla an radda ilayhi cinda tanaasuc. Hadday marka sidaas tahay oo labada rayo iska soo horjeeda, Alle meeshuu u celiyo yidhi waa inaan u celino. Oo muxuu yidhi Alle? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad murantaan ood isqabsataan ood arrin isku qabsataan, Ilaahay u celiya, waa kitaabka, rasuulkiisa u celiya, waa nebiga xadiis sal alla alay wasalam markuu dhintay kadib, haddaad Allah iyo maalinta aakhira rumaysantahay. Marka waxaan u celinaynaa buu ihi muranka masaladan ku saabsani kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigaan u celinayna. Fa nadarnaa fii dalika buu arrinka waa fiirinay marka, fawajadnaa.
Rasuul Allahi sal alay wasalam qad qaal. Markaasaa waxaan helloon shareecada ka hellay inuu nebigu yidhi sal alay wasalam: idaa buuyica liimaamayni faqtuluu alaakhira minhuma. Laba ninoo madaxa haddii xil loo wada dhiibo oo mas-uuliyad loo wada dhiibo, waa laba nin dhulkii muslimiinta waa oo laba nin madax laga dhigo, ka horaa madaxa, ka dambee gadaal ka yimid, nebigu wuxuu uhi dila. Xadiiskaasi nebiga horta waa ka haynaa buuri. Waxaa kaloo Alla yidhi, waqaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Allana wuxuu yidhi: ha noqonina kuwa kala tegay iskhilaafay. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waa aayadda hadda aan akhriyin. Markaasaa wuxuu yidhi: faxarama Allahu caza wajalla altafaruqa waltanaasuc. Alla wuxuu xarimay oo diiday kala tagga iyo muranka. Waida kaana imaamaani, halkaa way meeshaan u socdo, waida kaana imaamaani faqad xasala atafaruqu almuxaramu, faqad xasala altafaruqu almuxaramu, fawujida atanaasucu wawaqacat almacsiyatu lilahi tabaaraka wa tacaala waqulnaa maa laa yaxilu lana. Wuxuu yidhi haddii laba imaam, laba nin oo madaxa marka la samaysto, kala taggii waa dhacay. Markaa kala taggii Ilaahay ka digay yidhi walaa tafaraquu, laba nin oo madaxa jaa waaba dhacayba, kala taggii iyo murankii waa la helay, macsiyadii iyo khaladkiina waa ku dhacnay buuri. Haddaan yidhaahno way bannaan tahay arrinkaasina, waxaan xalaal ahayn oon shareecadu bannaynin baynu ku hadalnay. Marka aayadaha Qur'aankii siday u diidayaan qabiil qabiil in laysu khilaafo, koox koox laysugu khilaafo, ayaa waxay diidayaan inay muslimiintu u qaybsamaan maxay? Maamullo kala duwan iyo dowlado kala madax bannaan. Ayib, aayaadkaasi waa qayb ka mid a nusuusta Qur'aanka ah ee tilmaamayo arrintaasi inaysan bannaanayn. Adiga aayad walboo Qur-aanka ku jirto oo midnimo ina amraysa iyo aayad kastoo Qur-aanka ku jirto inooga digaysa tafaruqa, ka siyaasigiina waa soo gelaya. Ma aha qabiil keliya iyo koox iskhilaaftay maaha. Midka ka darani waa khilaafka siyaasiga ee laba dhul muslim inta la kala gooyo loo samaynayo madax kala duwan. Way soo gelayaan aayaadkaas oo dhan, waana badan yihiin Qur-aankaas. Axaadiista nebiga sal alla alay wasalam haddaan u dhimaan, axaadiis badan buu nabigu ku tilmaamay si guud. Iyadana axaadiista faraha badan ee ummadda midnimada amraysa, tafaraaruq iyo kala tagana ka reebaysa, oo axaadiis aad u fara badan ah, iyaduna halkaa way ku imaanaysaa. Laakiin si gooniya nebigu sal alla alay wasalam xilka iyo mas-uuliyaddu axaadiis gooniya ku tilmaamay inaan la isku khilaafin oy muslimiintu madax keliya yeeshaan. Waxaa ka mid ah xadiid Abu Xaazim. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra: waxaan la fadhiistay 5 sano, waa saxaabigii saxaabada nabiga ka mid ahaa. Markaasaa waxaan maqlay buu yidhi isagoo nebiga ka sheegay sal alay wasalam, oo rasuulku wuxuu ka sheegay inuu yidhi: kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa. Reer Bani Israa'iil waxaa hoggaamin jiray oo maamuli jiray ambiyadooda. Kullamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun. Mar kastoo nebi dhinto, nebi kalea ka dambayn jiray oo la soo diri jiray. Nebigaasaa marka hoggaamin jiray, nebiyadaa u kala dambeeyey. Wa inahu laa nabiya bacdi. Rasuulku wuxuu yidhi: aniga gadaashayda nebi ma jiro, nebi laydiin soo diri doono gadaashay ma jiro. Wa sayakuunu khulafaa'u fayakhuruun. Madax baa jiri doona, markaasay badan doonaan. Muslimiinta madax baa imaan doona, xilli bay imaan doonaan, markaasay badan doonaanoo meel midba qayb buu goosan doonaa, qaybtaa mid baa madax ka, qaybtaa mid baa madax ka, madax baa imaan doonta noocaasoo badan. Qaaluu waxay: famaa ta'muruna? Rasuulka Ilaahay, markay madaxdu badato maxaad na amraysa? Nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: fuu bibaycati alawali faalawali. Ka u horeeya ee aad doorataane xilka idiin haya heshiiskiisa ilaaliya, haddana kaa midka ku xiga ilaaliya. Faina Allaha yani uctuuhum xaqahum faina Allaha saa'iluhum cama istarcaahum. Yacni hal mid uun oo ka u horreeya xilkiisa aad doorateen ee idiin haya, muslimiintoo dhan matalaya ama qutrigaa matalaya, kaas uun ka dambeeya. Waa kan kaleete ee meesha yimid Kaa isagaa sida imaan doonta nabigu wuxuu lehy sal alay slam waxba ka soo qaadana, macnahaasaa laga wadaa. Kadibna xaqooda siiya, waxay idin weydiistaanna Ilaahay baa weydiin doona idinka, iyaga mas-uuliyadduu saaray. Marka waxa weeyaan say u kala horreeyaan xaqooda oofiya. Waxaa sharxi doona xadiidka, xadiista kalaa sharxi doonta. Alimaamu Nawawi caleyh raxmat ullah fi sharxi Muslim wuxuu leeyahy: wa macna hada alxadiid, waa xadiidkii idaa buuyica likhaliifatin bacda khaliifatin, saas way macnaha. Idaa buuyica likhaliifatin bacda khaliifatin fabaycatu alawali saxiixa. Haddii laba madaxa la kala dambaysiiyo, ka hore ayaa madaxnimadiisa iyo cahdiga iyo ballankiisu saxay, doorashadiisu saxta. Yajibu alwafaau bihi. Kaa hore doorateene hore kaa ilaaliya oo dhowra oo fuliya. Ayib, ka kale ka labaadna, wa baycatu thaani baatila yaxrumu alwafaau biha. Kan kale ka daba yimid ee qayb isaguna goosanahaya ama meel isaguna iska xaadxaadhanaya, kaa isaga ah wuxuu nabigu wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi, isaga baycadiisu waa baatil, in la oofiyana waa xaaraam. Wayaxrumu calayhi talabuha, inuu raadiyana isagana xaaraan bay ku tahay. Wa sawaa'an caqaduu lithaani caalimiina bicaqdi alawali jaahiliina, ama kii hore ee la doortay ha ogaadeen kan dambe qolada dooranaysa, ama yayna ka warhaynin oo jaahiliin ha ka ahaadeen, kii hore unbaa madaxa, kan dambe waxba kama jiro. Ayib, wa sawaa'an kaana fii baladayni aw baladin, ama laba wadan ha kala joogeen ama hal wadan ha joogeen, aw axaduhuma fi baladi alimaami almunfasili walaakharu fii gayrihi, yani ama bilaad kala duwan ha joogeen ama hal balad ha wada joogeen. Hada huwa alsawaabu aladi calayhi asxaabuna wa jamaahiiru alculamaa. Sidaasi waa sida saxda ah oo ay madhabka Shaaficiga asxaabtiisa iyo culimada badankoodba ay qabaan. Alimaam Ibn Xajar baa isaguna xadiidka sharxaya, saasoo kale si ku dhow buu isaguna leeyahay. Xadiidka labaadi waa xadiidku Carfaja, saxaabiga Carfaja la yidhaahdo. Xadiidkan Saxiix Muslim buu ku yaallay. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: man kharaja calaa ummatii wahum mujtamicuun yuriidu an yufariqa baynahum faqtuluuhu kaa'inan man kaan. Ciddii ummadayda ku baxda, ummadayda ka baxda, yani korkeeda ku baxda, ayaga oo wada socdo oo wada jira oo doonaya inuu ummadda kala geeyo oo kala qaado, kaasi dila buu nebigu sal alay wasalam, ninkuu dooni ha noqdo, kaa'inan man kaan, yani ciddii doon ha noqdo, sheekh ha noqdo, siyaasi ha noqdo, wuxuu doonay ha noqdo. Maxaa loo dilayaa? Leanna waxa weeyaan sharkiisa in la dilo, in la daayo sharka ka dhalanayaa ka badan. Inkastoo culimada qaarkood leeyahay faqtuluuhu waxaa laga wadaa waa qatli macnawi aho, casila laga wadaa, tuura, laakiin daahirka xadiidka ma ahe waxa weeye laga takhaluso. Ayib, xadiidka saddexaad waa xadiidka Abi Saciidin Alkhudri. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: idaa buuyica likhaliifatayni faqtuluu alaakhira minhuma. Laba madaxa haddii la wada doorto, midka dambe dila buu nabigu sal alla alay wasalam. Ayib, xadiidka saddexaad, afaraad baan dhila, waa xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas. Xadiidkaas isagana Muslim baa wariyey. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: waman baayaca imaaman faacطaahu safqata yadihi wa hamarata qalbihi falyutichu in istataac. Ruuxii imaam doorta oo ballan iyo bayco la gala ya oo heshiiskii gacanta heshiiskeedii siiya, qalbigiisana midhihiisa siiya, ha ateeco intuu kari karo. Yacni waxa weeye inta awooddiisa ha ka dambeeyo, yuusan ku bixin oo khilaafin. Fain jaa'a aakharu yunaasicuhu, hadduu nin kaloo madaxa yimaado oo ku haysta kursigii oo isaguna kursi doon ah, nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: fadribuu cunuqa alaakhar. Kaa ka daba yimid ee kursi doonkaa dila buu rasuulku sal alla alay wasalam. Ayib, nusuustaasi maxay tilmaamaysaa? Adiladaas waxay tilmaamaysaa muslimiinta dhulkooda inaan laga oggolayn laba maamul iyo laba dowladood oo isgarab socda oon ishoos imaanin, dhulkii muslimiinta qaybsada, mid uu qayb ka taliyo, midna qaybta kale ka taliyo. Hal ruux baa muslimiinta madax u ah, hal dowladna waa leeyihiin, dhulkooduna waa mid. Saasaa nebigu sal alay wasalam u qeexay. Alimaam Alqurtubi caleyh raxmatullah markuu soo arooriyey axaadiista aan sheegnay, Abu Saciid Alkhudri xadiidkiisa, Cabdullahi bni Camr bni Caas, Carfaja, saddexdaa markuu keenay wuxuu yidhi: Wa hada adallu daliilin calaa manci iqaamati imaamayn. Waa daliilka ugu tusmo badan axaadiistaasi in aan la oggolayn laba ninoo madaxa in la istaajiyo, dhulka muslimiinta lagu istaajiyo, lagu doorto. Walianna dalika yu'addii ila alnifaaqi walmukhaalafati walshiqaaqi wa xuduudi alfitani wa zawaali nicam. Maxaa yeele arrinkaas wuxuu keenayaa uri munaafiqnimo, waxay keenaysaa in la iskhilaafo, waxay keenaysaa in la kala tago, waxay keenaysaa fitan inay dhulka muslimiinta ka dhacaan, waxay keenaysaa nicmooyinka inay zuulaan oo nabadgelyada iyo wanaagga iyo midnimadu meesha ka baxa. Waa tan ina haysato wa caynuha, soo ma? Yacni waxa weeye inta hal dowlad ay meesha ka talinayso oo hal jiho ay go'aanka leedahay, muslimiinta taladoodu waa urursan tahay. Dhulkii halka dowlad ahaa markuu duwaylaad noqdo, taladiina kala fogaatay, muslimiintiina daciife, ayagiina way isku mashquulayaan, ayagaa marka dambe islayn doona, cadowgooday u gacangeli doonaan, wayna isu kaalmaysan doonaan cadowgooda. Waa tan maanta ina haysato waay. Dhulkaa markii hal dowladi ka talinayso, dowlad dowlad la dagaalamaysa ma jirto. Qabaa'il yaryaroo meelahaasi isku ereeriyanahay way jiraan, laakiin dowlad dowlad la dagaalamaysa ma jirto. Hadda markay soo baxday landis, landis markay soo baxeen, ya landisba midda kaley doonaysa inay la dagaalanto, qoortaa la isugu jiraa. Waa middaa culimmadu tilmaamayaan, soo maaragta? Marba hadduu khilaaf siyaasiya iyo dhulkoo la qaybsado yimaado oo siyaasiyiin kala madax bannaan iyo hoggaan siyaasadeed oo kala madax bannaan dhulka muslimiinta loo sameeyo, waxaad sugtaayey in dhulkuna kala tago, dadkuna kala tagaan. Maxaa ku xiga? Dagaallaa ku xigi doona. Waxaa ku xigi doona in cadowga laysu isticmaalo. Waxaa ku xigi doona sidii Andalus dhulkii muslimiinta ka dhacay, dhulkan oo dhan inay gaaladu qaadato, inta dadkeeda laysu isticmaalo. Waana waxyaalaha taariikhdu shaahid ka tahay. Marka taas baa daliilka cad ay tilmaamayo xadiidku tilmaamayo waxa weeye: wa hada adallu daliilin calaa manci iqaamati imaamayni. Ciladuna waa taa. Mar kalan ku noqon doonaa mawduuca isaga. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah fi sharxi Muslim wuxuu leeyahay isaguna: wa hada maxmuulun, marka la leeyahay labada nin ee meesha madaxnimada wada sheeganaya midka dambe dila marka la leeyahay, wuxuu leeyahay: wa hada maxmuulun calaa maa idaa lam yandafic ila biqatlihi. Xadiiska waxaa lagu xambaarayaa haddii sharkiisa si kale lagu reebi kari waayo ilaa dil mooye. Haddii sharkiisa la casili karo oo la iska daayin karana waa la samayn. Haddiise lagu qasbanaado sharkiisa in laga badbaado dilkiisa lagu qasbanaado, markaa hala dilo. Saasaa xadiidka laga wadaa buu leeyahay Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah. Ayib, wuxuu leeyahay: waqad sabaqa iidaaxu hada fi alabwaabi asaabiqa wa fiihi annahu laa yajuuzu caqduha likhaliifatayn. Xadiidka waxaa laga qaadanaya laba madaxa in aan madaxnimo loo dooran karaynin ayaa laga qaadanaya. Waqad sabaqa qariiban naqlu lijmaac fiihi. Mar dhowaan waxaan soo guurinay buuhi arrinkaa inayna culimadu isku khilaafsanayn. Waan soo goorin doonaa, ijmaacaan ku keeni doonaa insha Allahu tacala. Alxaafid Ibnu Kathiir fii tafsiirihi isaguna wuxuu leeyahay: faama nasbu imaamayni fi lardi aw akthar, laba madax ama ka badan in dhulka muslimiinta loo doorto lagu sameeyo hee, falaa yajuuzu, ma bannaana. Maxaa yeelay liqowlihi calayhi salaatu wasalaam, nabigaa wuxuu yidhi: man jaa'akum wa amrukum jamiicun yuriidu an yufariqa baynakum faqtuluuhu kaa'inan man kaan. Xadiidka haddaan sheegaynay buu u deliishanay. Wuxuu yidhi: wahada qowlu ljumhuur, waa culimmada badankood say qabaan. Waqad xaka alijmaac cala dalika gayru waaxid, culimo fara badanna inaan la iskuba khilaafsanayn bay soo guuriyeen, iyadana waa u tegi doonaa ijmaaca isaga. Ayib, intaasoo dhan waxay tilmaamayaan axaadiista nebigeen soo qaadanay. Yaa u deliishaday in hal madaxa wax ka badan aan dhulka muslimiinta loo samayn karin? Yaa u deliishaday? Culimadaasaa u deliishaday iyo ka badan, laakiin waa ka gaabsanayn. Waxaan ku khatimayaa qaybta iyada Alimaamu Maawardi fii kitaabihi Adab Addunya waddiin wuxuu isaguna ka hadlay. Waxaan u tegi doonaa ijmaaca markaan gaadhno. Dhulku hadduu isku dhow yahay inaysan aslanba bannaanayn in laba dowlad loo kala sameeyo, ijmaac buu soo guurin doonaa. Haddii dhulku kala fogaado, sida matalan Mashriq Alcarabi oo kale iyo Andalus oo kale. Andalus xagee waay?
Andalus waa Bortuqiiska iyo Spain iyo dhulkii la dhihi jiray Andalus waay. Halkaa iyo Baqdaad ama Madiina ama Maka ama Dimashq intay isu jiraan? Hadduu dhulku saa u kala fogaado, markaasi dhulkaa fogaaday aan la gaadhi karin ee baduhu u dhaxeeyaan ee maamulku gaadhi karin ee isu gurman karin, ma imaamkaas unbay sugayaan mise meeshooday ku samaysanayaan midaan isaga ahayn? Mas'aladaasuu qolo qabta ka soo dooday. Kadibna wuxuu yidhi: wadahaba aljumhuuru ilaa ana iqaamata imaamayni fii casrin waaxidin laa yajuusu sharcan. Xataa xaaladaasi dhulku kala fog yahay, culimmada badankood waxay ku tageen hal ninoo madaxa ka badan lama samaysan karo. Waa dhulkii muslimiinta o dhan, ogow, saasay u badan yihiin buuri. Markaasuu wuxuu u deliishaday lima ruwiya can nebi sal alay wasalam annahu qaal. Daliilkuna waxa weeye waa shayga nebiga laga wariyey oo uu yidhi: idaa buuyica amiiraani faqtuluu axadahumaa. Yani lafdigu sidaa mahay, haddii laba amiir la doorto, ya midkood dila. Xadiidka wa ruwiya can nebi sal lay slam, waxaa kaloo nabiga laga wariyey buu yidhi inuu yidhi nebigu: idaa wallaytum abaa bakrin tajiduuhu qawiyan fi diin illahi caza wajalla daciifan fii badanihi. Haddaad Abubakar doorataan, waxaad helaysaan inuu diinta ku adag yahay, jidhkiisuna daciif waayo. Waidaa wallaytum Cumara tajiduunahu qawiyan fi diin illahi caza wajalla qawiyan fi badanihi. Haddaad Cumar doorataanna, waxaad heli doontaan inuu jidhkiisuna xoog badan yahay, diintana ku adag yahay oo ku xoog badan yahay. Wain wallaytum Caliyan, haddaad talada Cali u dhiibtaanna, tajiduuhu haadiyan mahdiyan, mid hanuunsanoo idin hanuuniyaad heli doontaan inuu yahay. Muxuu xagee u deliishanaya? Wuxuu yidhi: fabayana bidaahiri hada alkalaam, hadalkaa nabigu wuxuu ku caddeeyey sal alla alay wasalam daahirkiisa, ana iqaamata jamiicihim fii casrin waaxid laa yasix. Kulligood Abubakar iyo Cumar iyo Cali hal mar in laysla doorto inaynan suurtagal ahayn yuu tilmaamayaa buui. Walow saxa la ashaara ilayhi walanabaha caleyh. Hadday suurtagal tahayna oo arrinkaasi uu suuroobi karana, wuu tilmaami lahaa nebigu sal alay slam, oo wuxuu dhihi lahaa maxay? Cumar doorta, Abubakarna la doorta, Calina la doorta, kan xooggiisii iyo kan xooggiisii iyo kan hanuunkiisii isku dara. Saasuu nebigu dhe wuu tilmaami lahaa buu rasuulku sal alay wasalam, oo wuu ishaari lahaa. Maadaama nebigu uusan ishaarin oo uu yidhi haddaad kan doorataanna waxaasaad ka helaysaan, haddaad kan doorataanna waxaasaad ka helaysaan, haddaad kan doorataanna waxaasaad ka helaysaan, in aan ayna isu imaan karin oo hal mar ayna madax wada noqon karin bay tilmaamaysaa. Xadiidkaasuu daliishaday, laakiin waan buraarujina xadiidku kan dambaan ka hadlay. Xadiidkan dambe waa daciif. Xadiidkan dambe uu Maawardi u daliishaday ee muxuu ah u daliishaday waa daciif. Mas'aladu adilo kale leedahay saan sheegnayba, laakiin xadiisku waa daciif. Nacam, intaasi maxaan kaga gudbaynaa? Intaa waxaan kaga gudbaynaa axaadiista nebigu ku tilmaamay sal alay wasalam in muslimiinta dhulkoona aynan bannaanayn in dowlado kala duwan iyo madax kala duwan iyo salaatiin iyo xukaam kala duwan in loo sameeyo, siyaasiyanna la kala gooyo dhulka muslimiinta inaynan bannaanayn. Axaadiistii nebiga tilmaamaysa weye qaar ka mida waa. Horeyna waxaan usoo sheegnay Qur'aankii tilmaamayay. Maxaa inoo soo hadhay? Adilada waxaynu nidhi waa Qur'aanka, sunnada iyo ijmaaca. Ijmaaca waxaa la yidhahdaa waa daliilka saddexaad oo adilada shareecada ka mid, waana culimmada isku raacooda ay isku raaceen masale isku raaceen. Masaladani marka waxa weeye, saan soo tilmaamayba, dhulku hadduu kala fog yahay oo muslimiinta dhulkoodu kala fog yahay, laba dowladood ma kala noqon karaan oo laba madax ma loo kala samayn karaa? Culimmadu haba u badnaadeen maye, laakiin qaar baa qaba, haa qaba, oo markaa daruuraa keentay. Laakiin haddii dhulku isku dhow yahay, hal dowladii wada qaban karto, hal maamul wada gaari karo, dhulkaasi uusan aad u kala fogeyn, isgaari karaan oo isu gurman karaan, dhulka noocaasa in laba dowladood laga dhiso la kala gooyo muslimiinta agtooda waa xaaraan, waana ijmaacoo khilaaf kuma jiro. Qur-aankana waa ka soo sheegay, axaadiista nebiguna waa ka tilmaantay, ijmaacii culimmadana waa kana dhegaysta. Waxaan ku bilaabayaa alimaamu Shaafici baa soo guuriyey caleyh raxmatullah. Imaamu Shaafici wuxuu dhintay labadii 204-tii hijriga. Kitaabkiisa Risaala wuxuu kaga hadlaya, Alrisaala, safxada 418, wuxuu leeyahay: wahaakada kaanat kutubu khulafaa'ihi bacdahu wa cummaaluhum, wma ajmaca almuslimuuna calayhi min an yakuna alkhaliifatu waaxidan waalqaadi waaxid waalamiiru waaxid waalimaam. Yani muslimiintu waxay isku raaceen buu leeyahay in madaxa muslimiintu uu mid noqdo. Waxaa soo guuriyey sidoo kale ijmacaas alimaam Abu Nucaym Alasfahani oo isaguna geeriyooday 430-kii. Wuxuu ku soo guuriyey kitaabkiisa la yidhaahdo Alimaama Waaraddu cala Alraafida. Wuxuu taqriirinayay markii nabigeenna sal alla alay wasalam uu geeriyooday, isaga oon xilka ninna u dhiibin buu ka geeriyooday. Nebigu markuu geeriyooday, saxaabadu intayna nebiga aasin ayay waxay ka shireen ciddii xilka qaban lahayd. Markii laysu yimid Saqiifatu Bani Saacida laysugu yimid, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, markii laysu yimid, nin ka mid ahaa saxaabada oo ansaari ah, reer Madiine ahaa, ayaa tala soo jeediyey. Wuxuu yidhi: "Mina amiirun wa minkum amiir." Qurayshay dhegaysta, muhaajiriinay dhegaysta, taladu waynu qaybsanoo laba amiir baynu samaysan, laba madax, mid idinkuu idinka imaan, midna annagu naga imaan, saasaan talada u qaybsanayna. Arrinkaa markuu yidhi oo waxoogaa ragga qaarkood u jixiyeen oo Cumar uu ka baqay in la kala jabo, ayuu Cumar marka intuu soo booday ayuu arrinkii ka hortegay oo wuxuu yidhi: "Ma ahe, naxnu alumaraa wa antum alwusaraa. Muhaajiriin iyo Quraysh ayaa madaxdii ah, idinkuna wasiiradoodii caawinaya baa tihi." Markaasuu intuu booday buu markiiba Abubakar gacanta qabtay oo beeca la galay. Kadibna muslimiintii kale ku raacay. Ansaarna taladii ahayd uu soo jeediyey ninka ansaariga uu yidhi: "Annaguna amiir baa naga imaan, idinkana amiir baa idinka imaan," ayaguna waa ka laabteenoo Abubakar baa beecadii lala wada galay.